Marwada koowaad oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo ku joogtay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Carta, halkaasoo ah halkii lagu soo yegleelay dowladnimada Soomaaliya. Markii goobtaasi ay gaartay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo gobolkaasi uu caan ku yahay. Waxaa sidoo kale halkaa ku soo dhoweeyey xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi Carta ee ka tirsan baarlamanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid tahay xogee dowladeedka arrimaha bulshada ee dalkani Jabuuti, Marwow Muna Cismaan Aadan, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Carta iyo guddoomiyaha golaha maamul ee gobolka Carta. Waxaa sidoo kale goobtaasi kusoo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan oo ah dadka ku nool gobolka Carta, oo ah dad si weyn Soomaalida u jecel horumarkooda, nabadooda iyo weliba dowladnimadooda. Socdaalka marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku tagta gobolka Carta ayaa waxaa ku helinayay safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo fadhiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Salaad Cali Jeelle, iyo xubno ka tirsan diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya. Intaa kadib ayaa waxaa goobtii shirkaasi lagu qabtay Carta sanadii 2000 waxaa isugu yimiday mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale wafdigii ay hogaaminaysay marwada koowaad. Goobtaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti, Mudane Salaad Cali Jeelle, waxa uuna ka warbixiyey ahmiyadda gobolka Carto iyo dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uu leeyahay dibudhiska dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan aada iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan ballaaran ee magaalada Carta ka dhacday ee marwadeenna sharafta leh Marwe Saynab iyo mataqaanaa xubnaha la socda lagu soo dhoweeyey. Runtii anoo safiirka Soomaaliya u fadhiya halkan Jabuuti, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin shacbi weynaha ku nool magaalada Carta. Ka sokow Jabuuti oo ah walaalaheenna ama dadka maanta mataqaanaa nimcada aan haysana gacan weyn ka geysatay oo dowladnimada Soomaaliya soo barbaarisay, ka sokow magaalada Carta waxay leedahay taariikh gaara ayay noo leedahay. Halkan waxay aheeday shirkii Carta, waan joogay, waan xusiistaa martiqaadkii iyo sharaftii iyo karaamadii ay gaar ahaan ay noo siiyeen gobolka Carte oo markaas degmo ahaa. Marka waxaan leeyahay sii baraara gobolka Cartana, waxaan leeyahay guul iyo waxaan u rajaynayaa iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa meel ku habboon oo loo soo ambabaxa markii kulaylku yimaade. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u sharfan tihiin soo dhoweynta aad marwada u fidiseen iyo guud ahaan annagaba. Annaga ma ilaabi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle gacantii uu ka geystay dowladnimada Soomaaliya inay dib u curato oo ay Qaramada Midoobay ay dib ugu laabato burbur 10 sanaa kadib. Wuxuu ahaa adoogii isu keenay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ninkii ama madaxweynihii aan annagu lahaynoo lamaadow ahay, kaalintiisina waa ka.
Intaa kadib ayaa wafdiga marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwe Saynab Cabdi Macalin, iyo wafdiga ay hogaaminaysa waxay booqdeen xarunta Hiil Center oo Carta ku taala, goobtaas oo ah goob hoos timaada wasaaradda waxbarashada ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gobolka Carta, Jabuuti.